Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo mar kale Dhuusamareeb u gaaray hogaaminta dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay in haddii Etoobiya ay isku daydo intaa ka mida dalka Soomaaliya ay soo gasho, ay ka bixi doonto iyadoo meyd xambaarsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda 25 sano guurada aas-aaska dalladda waxbarashada FPENS oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah 100 maalin ayaa laga joogaa markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku beegsanayso shacabka Falastiin ee magaalada Gaza. Hagaag daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu door koran warka caawa aada la socon doontaan. Haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaado insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo madaxweynuhu uu kasii ambaqaadi doono hogaaminta dagaalka khawaarijta looga xoreynayo dalka. Si gaara dagaalka ka soconaya haatan koonfurta gobolka Mudug ayuu madaxweynuhu markaasi halkaa ka hogaamin doonaa. Shucayb Maxamed Cali ayaa warkaa nooga soo diray Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya howlgallada dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si uu u hogaamiyo howlgallada gabaabsiga ah ee khawaarijta looga sifeynayo deegaanada kooban ay kaga harsan yihiin Galmudug. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda Galmudug ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mas-uuliyiin heer federaal iyo heer Galmudug isugu jira iyo boqolaal ka mid a shacabka caasimadda Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu joogo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb kulamo la yeelan doona saraakiisha hogaamisa howlgallada ka socda deegaanada Galmudug ee isugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa haliyada dadka deegaanka Macawisley. Waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo aadan la dardargeliyo dagaalka ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo bariga Galgaduud si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka dib u xoreynta dalka, looguna jihaysto wejiga labaad ee howlgalka Libaaxa Madow, kaasi oo ka bilaaban doona deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa digniin adag u diray mar kale dowladda Etoobiya, isaga oo u sheegay markaa in aanay marnaba ku fikirin in ay taaka ka mid a dhulka Soomaaliya ay cagaha soo dhigto. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in haddii Etoobiya ay isku daydo, si gaar ah mar uu ra-isul wasaaruhu la hadlayay qoomiyadda Oromada, in haddii ay isku dayaan in taaka ka mid ah dalka Soomaaliya ay soo galaan, ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo markaasi aanay filan doonin. Ayaa hadalkan maanta ka sheegay munaasabad uga qayb galay magaalada Muqdisho.
Nasiib darro, markii uu ra-iisul wasaare hadda jooga dalka yimid laga bilaabo ma dhicintii. Waxay bilaabeen markiiba isballaaris iyo in ay dhul raadis ayay bilaabeen. Soomaalida kusoo foofeen, aqoontay u lahaayeen darteed waxayba bilaabeen Soomaalida inay kala qaybiyaan oo yidhahdaan kan annagaa reer baan isla nahay, kanna waaba ree hebel, kanna waa lafti nagaa, kanna waaba sheeko, kanna waxaan la garanayn. Balaayo ba nagu bilaabeenba, mashaakil bayba nagu bilaabeen. Waxaa kasii daran, keliya ma aha dalbalaarsigu inay hadda soo bilaabeene, Soomaalida deegaanka Soomaalida ayay isku soo fidiyeen. Waad ogtihiin gobol dhan oo City la yidhaahdo waaba liqeenba, Mooyaale waa ogtihiin waaba iska qaateenba, weli waa soo socdaan. Waa dhibaata dadka Soomaaliyeed dhulkoodii ayay kusoo foofeenba, Baabili iyo Jigjigay kor taagan yihiin, haddana buurta Kaaramarday soo fuuleen. Marka Soomaalida dib ugu soo foofeen, ay ugu soo noqdeen. Intaas waxaa kasii daran, Dee nimankii hore xukumi jiray Ethiopia, damac Ethiopia guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan sideedaba. Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay sayd u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan wuxuu dhan Axmaara la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee le haddaan qaadanaya Saylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhakriya daanis gabadhe. Waxa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaana. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalida waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaanaadan idin tusaynaa. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Taas waa intaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale magaalada Muqdisho maanta uga qayb galay munaasabadda lagu xusayey 25 sano guurada kasoo wareegatay aas-aaska dalada waxbarashada FPENS. Nasro Bashiir Cali ayaa ka warramaysa.
Dalladda waxbarashada FPENS oo ay aas-aaseen sanadkii 1999-kii bishii Janaayo 14-keedii aqoon-yahano Soomaaliyeed oo isku xilqaamay badbaadinta ubadka Soomaaliyeed oo aan xilligaasi haysan kaalin dowladeed ayaa door mug leh ka qaatay nidaaminta iyo tayeynta iskuullada iyo guud ahaan waxbarashada dalka.
Cabdi Barre oo aan ugu mahad celinayno isagoo howlo waaweyn oo qaranka ay u yaalaan.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xusayey 25 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay dalladda waxbarashada FPENS.
FPENS waa hooyada dibi curashada waxbarashada Soomaaliya kadib burburkii ee dalka gaaray iyo dowlad la-aantii dhacday. Waxay runtii FPENS mustaqbal wanaagsan u abuurtay kumanaan Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda jooga. Waxay kaalintii dowladnimo ayay ciyaartay xilli weliba aada u adkaa oo dadku ay aada ugala socotaan. Waxay noloshooda beddeshay kumanaan qoys oo Soomaaliyeed ay transform garaysay oo ay dhaqankoodii iyo noloshoodiiba ay wax ka beddeshay.
Oo dee waxbarashadu sideedaba waa waxaa transform gareeya bulshooyinka. Hadday faqri ahaayeen, faqriga ka saara; haddii ay akhlaaqdu xumayd, akhlaaqda wanaagsan geeya. Marka kumanaan iyo boqolaal qoys iyo ubad Soomaaliyeed ayay runtii dhaqan toosisay, boqolaal qoys oo faqiir ahaa ayay noloshooda soo wanaajisay. Marka waxyaabaha ay qabatay dalladda FPENS ayay ka mid tahay. Waxay qeyb lixaadle ka soo qaateen, sida la sheegay, dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo ay la soo garab istaageen runtii dee.
Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay hirgelinayso dugsiyada lagu barto farsamada gacanta, taasi oo qayb ka ah qorshaha dowladda ee horumarinta waxbarashada oo ay ahmiyad weyn siisay labadii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan idin muujiyo commitmentiga dowladda. Haddii Ilaahay idhaahdo, inta la sheegay waa ku dadaalaynaa inay waxbarashada Soomaaliyeed inaan ahmiyad siino. Way naga go-an tahay inaan siinayna. Waxaad ku garanaysaan dee hadda labadii budget een dejinay, hadda xukuumaddu dejisay, labadaba min 3000 oo macalina noogu jirta, ayadoo weliba duruufo aada u adag yihiin. Inaan dee dadaalnay oo waxbarashada ku dadaalnayna, Farax Cabdiqaadir inaan keennay oon wasiir uga dhignay oon dhahnay, "Adiga odayahow, wixii aad soo aasaastay sii wad," ayaa iyada lafteeda ayaa daliil u ah. Annana insha Allah waa kusii garab taagannahay. Meelaha inaga dhimanaya la sheegay oo vocational trainingka iyo waxbarashadii hadda la sheegay ay ka mid tahay, iyo sidaan u tayeyn lahayn waxbarashadeena guud ahaan, mashquulkaas wasaaraddu way ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inaynu wakti dhow bulshadeennu ay waxbarasho fiican heli doonto.
Xukuumadda Addis Ababa ayaa wajahaysa cadaadiskii ugu cuslaa oo kaga imaanaya dhanka diblomaasiyadda, sida ay xaqiijisay madaxweynaha waddankaasi. Waxaana markaasi arrintu ay ku soo aaday kadib damicii gurracnaa ee dowladda Etoobiya ay sheegtay inay ku dooneyso qayb ka mid a badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ka hadlaysa, wariyahayaga Idman Yaxye ayaa soo jeedinaysa.
Waxaa isa soo taraya culeysyada Itoobiya kala kulmaysay heshiis beeneedkii 1da bishan ee la gashay maamulka Somaliland. Warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa xiganaysa hadal ay sheegtay madaxweynaha Itoobiya, haweeneyda lagu magacaabo Sahle-Work Zewde, ayadoo sheegtay in dowladeeda ay la kulmayso culeyskii ugu badnaatan iyo markii ay heshiis la gashay Somaliland. Waxa ay sheegtay xukuumadeeda inay la kulmayso culeysyo ballaaran dhanka diblomaasiyadda dalalka dariska iyo kuwa caalamiga ah, taasoo lagu cadaadinaya in Itoobiya ay joojiso damaceeda ah la wareegista badda Soomaaliya. Dhinaca kale, dalalka gobolka ayaa bilaabay inay ka shiraan damaca Itoobiya, waxaana 18-ka bishan Janaayo la filayaa in caasimada Kampala uu ka dhaco shir aan caadi ahayn oo ay kaga qaybgalayaan madaxda urur goboleedka IGAD. Shirkan ayaa si gaara looga hadli doonaa xiriirka diblomaasiyadeed ee sii xumaanaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa colaada ka taagan Suudaan. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa martigelin doona shirkan, sida laga soo xigtay xafiiska guddoomiyaha ururkan oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Shirkan ayaa madaxda waxay Itoobiya ugu sheegi doonaan inay joojiso damaceeda iyo gardarada aan geedka loogu gamban ee ay ku dooneyso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Itoobiya oo ay ku nool yihiin 120 milyan oo qof ayaa hadda damaceedu yahay inay boobto dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa falanqeeyayaashu waxa ay leeyihiin waxaa ka dhalan kara dagaal aada u xun oo ay ku hoobtaan dalkan oo ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan Geeska Afrika.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka saddexaad ee dacwad musuq maasuq oo loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka. Cabdullahi Amin Qorshe ayaa warbixintan noo soo jeedinaya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta garmaqalkii saddexaad uga fadhiisatay dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, laamaha ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana saraakiishan xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey inay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuqa. Garmaqalkan waa kii saddexaad ayaa waxaa doorka la siiyey xafiiska xeeladaha guud ee qaranka inuu ku soo bandhigo cadeymaha la xiriira eedeysanayaasha falalka ay ku soo eedeeyeen. Xeelaali ku-xigeen Faarax Cabdiraxmaan Jaamac ayaa doorkan qaatay, waxaana uu ku soo bandhigay Sida dhaqdhaqaaqa akoonnada ay isticmaalayeen eedeysanayaasha iyo sidoo kale lacagaha maray, kuwaas oo sheegay in loogu talagalay inay ku dhacdo qasnada dowladda, balse la hareeri mariyey islamarkaana si gaara loo isticmaalay. Waa sida uu ku soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Isku darka eedeysanaha labadiisa akoon, lacagaha marka laga jiro mushaaharaadkiisa iyo waxyaalaha kale, waa lacag 1,429,000 gaaraysa. Saa darteed, maadaama eedeysanuhu shaqaale wasaaradda maaliyadda ka tirsan yahay, inuu dhaqdhaqaaq xaddii intaa leeg sameeyo waata keentay tuhunka inuu qeyb ka yahay.
Qaranada difaaca eedeysanayaasha ayaa codsaday cadeymaha ay soo gudbiyeen xafiiska xeeralaha guud ee qaranka si ay u soo daraaseeyaan islamarkaana uga soo baaraandegaan doodoodina ay ugu soo darsadaan. Garyaqaan Siciid Cali Maxamed oo ahaa garsooraha dacwadda islamarkaana ah gudoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ayaa waxa uu siiyey wakhtigaasi, waxaana kadib su'aalo la weydiiyey eedeysanayaasha oo gaaraya saddex ruux, ayaga oo wax laga weydiinayey siday u isticmaaleen lacagaha maray akoonadooda, halkay ka yimaadeen iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen.
Qof kasta oo lacag qabta oo xafiiskaada ka tirsan wuxuu awoodi lahaa warqadda lacag qabashada inuu saxiixo, soo ma? Okay.
Nacam.
Adiga lacag ma qaban jirta?
Haddii shaqaaluhu lacag horta ma qabto aniga.
Maya.
Shaqaaluhu lacag ma qabto, shaqaalaha meesha jooga lacag ma qabto ama ma qabto.
Rasiidka lacag qabashada marka qofku markuu lacagta soo shubo, rasiidka waa siin jirta, soo ma?
Rasiidka marka bangigu lacagta uu soo qabto oo bangigu uu nagu soo wareejiyo warqadda lacag qabashada, ayaa wasaaradda maaliyadda shaqaalaheeda meesha jooga ku lifaaqaa rasiidkii oo
Rasiidkaas lagu lifaaqo, dadka ku lifaaqa ma ka tirsanayd adiga?
Haddii baahi imaado oo shaqaale la waayo.
Baahi iska dhaaf, ma ka tirsanayd?
Waa ka tirsanaa.
Waa ka tirsanayd, okay. So mas'uulka meesha ugu sarreyso adiga ma tihid?
Ha.
Mas'uuliyadda ku saaran wixii hab maamulka meeshaas cidda inay saxdo, ay hagaajiso, ay kala nidaamiso ay tahay, so adiga ma?
Nacam.
Okay. In aad adoo kor joogteyntii iyo dul socodka loogu talagalay aad lacag qabasho isku bedesho, tafsiir noocaha la saari karaa?
Guddiga hadday timaado horta sharciga ayaa iga badiye, maxkamadda iga badisee, waxaa jira waxa la yidhaha force majeure. Markaad mas'uulkeed meel joogto, arrin baa kugu dhacaysa. Arrintaa kugu dhacday waxaa laga rabaa inaad go'aan ka qaadato, gudoomiye. Marka arrintan waxay ahayd maalin jimcaha bay ahayd, maalin duruufi jirtay bay ahayd, taariikhda waa la eegi karaa. Marka waxay noqotay marka adigu inaan wax fudaydiyo, iyadoo oo hantidii dowladda adiga loogu aaminay oo wax dhibaatay aanay jirin, in aan wax fudaydiyo darteed baa saas ku dhacday, gudoomiye.
Tan aan ku weydiiyey, 2dii bishii afraad 2023 akoonkaada kusoo dhacday.
Lacagtaas markay ku soo dhacdo soo lama bixinayo haddana.
Ee ii sheeg hadde, inaad ii sheegtaan rabaa.
Jeegga wareegaa ka dhiga, guddoomiye.
Yaa iska lahaa lacagtaas?
Jeeg lacagtaas bangiga dhexa iska lahaa, jeegga wareegaa laga dhigay.
Haddaata waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd lacag dowladda leedahay oo akoonkaada kusoo dhacday ma jirtaa? Jawaab taageersiis ma xusataa?
Guddoomiye, dhicitaan iyo transfer wax dhex maray iyo wax ku dhacay labay kala yihiin.
Lacagta akoonkaada kusoo dhacday ma meel kale ku dhacday?
Macnaha wax la dhex marsiinayo ahayd, one minute aana u dhexeeya, one minute waa transfer aa lahaa. Qof kasta oo maaragta adiga naftirkaaga waa soo hubin kartaa, Salaam Banki waa tegi kartaa. Labada bangi waxayna isku ogyihiin ayna ahayd, Bangiga dhexe iyo Salaam Banki waxay isku ogyihiin.
Marka lacagta
Systemkan kaleeto hadda lagu shubo lacagtana markii annaga dhibkan oo dhacay kadib ayaa la keenay. Inta ka horeysana guddoomiyaha agaasimaha bangiga dhexena dhowr maroo warqad u qora xarunta oo ku dalbanayo in maaragta la sameeyo akoon gaar ah oo lacagta lagu shubo.
Gabagabada dacwadda fadhiga maanta ayaa garsoore Siciid Cali Maxamed oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ahaana gudoomiyaha garsoorka guddiga dacwadda ayaa waxa uu sheegay in fadhiga xiga maxkamadda ay soo mudayn doonto.
Maanta intaas ayuu noogu egyahay. Fadhiga xiga haddii la yidhaahdo waxaan gudbi doonaa difaaca ay qaranadu insha Allah soo bandhigi doonaan, maxkamaddaana soo mudayn doonta inta fadhigaasi laga gaaraya. Fadhiga maanta intaas ayuu noogu egyahay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobo kale ayaa warka qaybka ayaa weli noo soo socda, bal markaana qaaradda Yurub. Qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalal dhowr ah oo Yurub ah ayaa aada uga hor yimid damaca guracan ee dowladda Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Norway ayaa si adag uga soo horjeestay damaca guracan ee dowladda Etoobiya, iyaga oo cambaareeyey is-afgarad ku sheegii dowladda Etoobiya iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya 1dii bishan aanu ku jirno ee January. Jaaliyadda ayaa soo jeediyey in markaa meel looga soo wada jeesto damaca guracan ee Etoobiya. Dhanka kalena, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Sweden ayaa sidaasi lamida uga soo horjeestay damaca guracan ee Etoobiya ay ku dooneyso dhulka iyo badda Soomaaliyeed iyo gardarrada daandaansiga ay sameyneyso xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo Abiy Axmed. Waxa ay soo jeediyeen jaaliyaddu markaasi in si adag dadka Soomaalida ay ugu diyaar garoobaan sidii meel looga soo wada jeesan lahaa cadowga Etoobiya. Dalka Switzerlandna sidaasi lamid ah banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay oo ay dhigayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaasi, waxaana ay dalbanayaan markaasi in markaa dowladda Etoobiya laga qaado tallaabo sharci ah, maadaama ay si bareera ugu markaasi ugu soo jeesatay ku xadgudubka madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaana maamul ka mid ah maamulada hoos tagaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la gaartay.
Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu calaa rasuuliillah sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore mahadoo dhan Ilaahay baa leh, alxamdulilah isukaa keenay. Waxaan halkan ku joognaa guud ahaan Soomaali weyn oo u taagan difaaca badda Soomaaliyeed iyo ka hortagga dulmiga iyo gardarrada Etoobiya ka imanaya. Si gaar ah halkan waxaan ku taagannahay reer Awdal oo dhan ayaa ku taagan, oo si khaas ah ay u khusayso arrintan, maadaama degaanka loo iclaamiyey in la siiyo loogu ballanqaaday uu yahay dhulkayagii, dhulka aan leenahay iyo baddeenna uu yahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan dadkii faraha badnaa ee Boorama ugu weyneyd ee ka bannaan baxay, muujiyey dareenkooda iyo shucuurtooda wadaninimo iyo inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda una taagnaadaan. Sidaasi la mida magaalooyinka faraha badan ee Lughaya ka mid tahay meelaha la magacaabay ee la yidhi mataqaanaa halkaasaa la dejinayaa ama Etoobiyaanka la siiyey. Waxaan idin leeyahay keligiin ma tihiin, dunida meel walba ay ka joogaan reer Awdal guda iyo dibadba waa idin garab taagan yihiin. Ku dhiirada inaad u dhiidhidaan, inaad ka dagaalantaan, qofka u horreeya ku dhimanaya idinku inaad noqotiin weeyaan. Dadka kale waxaa maamaadii Soomaalida ahayd, toos nin leh baa u galgasha, tolna waa irkiyaa. Tolkeen waa Soomaali. Marka reer Awdal u dhiidhiyaan, u dagaalamaan, u dhawaaqaan dantooda iyo waddankooda, waxa garab taagan Soomaali, shanta Soomaaliyeed oo dhan. Kulan weynahan aan maanta ka qayb galnay Stockholm, Sweden ka dhacay, Soomaali kumay kala maqnayn, shanta Soomaaliyeed, Kenya, Jabuuti, Etoobiya, koonfur iyo waqooyi, Soomaalida ka timid oo dhan. Waxaan waaqaygaas ku soo gebagabaynayaa ku dhiirada inaad ku dhawaaqdaan ilaa xukuumadda fariinteenna way gaaraysaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku dhiiraday inuu tallaabooyin cadcad qaado, idinkuna inaad muujisaan taageeradiisa, waayo wuxuu mas-uul ka yahay Soomaali oo dhan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa hoos yimaada Soomaaliga Jigjiga ama Dirdhaba ka yimaada, ka Jabuuti ka yimaada iyo ka Gaarisa iyo Mandheere ka yimaada, Muqdisho ama Soomaaliya meeshuu doono wuxuu ugu noolaan karaa Soomaalinimo. Sidaa maadaamay tahay, gooni iyo xero gooni ah kuma oodnaan kartaan, awalna kumaydaan oodnayn, laakiin codkiinnu waa inuu caddaadaa. Maanta waxay taagan tahay meel halis ah in lagu soo fasaxo dalka ciidan ayay maraysaa, ciidan Etoobiyaana oo ujeeddo guraacan iyo xukun lagu sii haysto oo keliya laga fekeray ama dhaqaalo yaroo lagu qaato. Wax hore uga dhacay qof Soomaaliyeed ma aha runtii, waa daamajkii ama dhaawacii ugu weynaa ee loo geysto qarannimo Soomaali leedahay meel walba ha joogtay. Waxaan leeyahay dhawaaqaynu ha caddaado, annaguna waa bilow kulankeennan, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay meel walba dunida ka joogno. Dowladdeennana waan uga mahad celinaynaa, xukuumadda Soomaaliya, golaha baarlamaanka, prime ministerka, anoon kala reebin uu madaxweynuhu ku hogaaminayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaana halkan uga diraynaa dhambaal taageero ah oo aan leenahay gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay Soomaaliya. Gobolka Awdal madaxweynaha iyo xukuumadda mas-uuliyad baa ka saaran. Xildhibaanaha noo jooga, golayaasha labada aqal ku jira, ee xukuumadda ka mid yihiin wasiiro, roolkooda inay qaataan baan halkan baaq uga diraya, in ay hadlaan, inay is-organise gareeyaan xidhiidhada dibadda. Dowladdu waxay u baahan tahay in la kaabo, in la garab istaago. Dowladdu waxay iska dhaadhicisay Etoobiya ama ninkan Oromka ah, waxa ka dhaadhacday Soomaaliya waa kala daadsan tahay, maanta ka faa'iidaysan kartaa. Wuxuu helay nin aan aragti dheer lahayn runtii, oo hungurigiisa keliya ka fekeraya, oo carruurtiisa inuu iibiyo diyaar u ah, kaasuu ka faa'iidaystay. Laakiin sharci ma aha, cid aqoonsani ma jirto, adduunka o dhan waa ka hor yimid. Annaguna waa inaan kalsoonida muujinnaa iyo qalbi wanaaggaas. Meel walbaan joognana waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, baddeennu iib ma aha, ijaar ma aha, ama ma aha. Annagaa u dhalannay, annagaa u dhimanayna dhulka iyo badda Soomaaliya. Aad iyo aad baad mahadsan.
Kuwaasi waa qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sweden. Dhanka kalena, jaaliyadda Soomaaliyed ee dalka Switzerland ayaa maanta dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedo damaca guracan ee dowladda Etoobiya ay ku dooneyso dhulka iyo badda Soomaaliyeed, waxaana ay banaanbaxayaashu dalbanayeen in tallaabo sharciga laga qaado dowladda Etoobiya. Waxay banaanbax ka hor dhigeen guriga uu ka dhacayo shirka dhaqaalaha adduunka oo sanadkan halkudhigiisa uu yahay dib u soo celinta kalsoonida. Waxaanay dalbanayeen jaaliyaddu in tallaabo sharci ah markaasi laga qaado oo lagula xisaabtamo Etoobiya isku daygeeda in ay markaasi ku xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gobolka Ohio ee waddanka Maraykankana jaaliyadda ayaa kulan isugu timid, waxaana ay dalbadeen markaasi in bulshada Soomaaliyeed ay dhinac uga soo wada jeestaan damaca Etoobiya, iyaga oo ku baaqay markaasi in cid walba oo loo arko inay caqabad ku tahay midnimada Soomaaliya la iska kaashado sidii tilaabo markaasi looga qaadi lahaa, dowladdana loogu garab siiyo inay markaa ay Etoobiya iyo cid kastoo cadow ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu garab siiyo sidii looga hortegi lahaa. Waa hagaag, bal markaana Hargeysa. Maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ayaa sii wada tacadiyada ka dhanka bulshada rayidka ah, iyagoo xirxiraya markaasi dad shacaba oo wariyaal iyo siyaasiyiin ah ay ku jiraan. Magaalada Hargeysa maanta ugu dambeysay waxaa lagu xirxiray dad badan oo ay ka mid yihiin weriye Cabdirashiid Cabdiwahaab oo usoo warrama telefishinka Universal, kana mid ahaa wariyaal shalay shir ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo oo cambaareynaya tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta ee maamulka Muuse Biixi uu ka wado deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo ee Somaliland. Waxaa wariyaha markaasi loo dhaadhiciyay xabsiga, iyada oo markaa ujeedku yahay in la aamusiyo warbaahinta ka howlgelaysa Somaliland. Dhinaca kalena, siyaasi ka tirsanaa ama wasiirka hore ee beeraha Somaliland oo dhowaan madaxweynaha Somaliland ku eedeeyey in uu markaasi sameeyey xadgudub, islamarkaana aanu awood u lahayn inuu bixiyo dhulka iyo badda jamhuuriyadda, ayaa isna xabsiga ciidamada ammaanka ee maamulkaasi ay dhigeen, iyadoo markaa maalmihii lasoo dhaafan ay soo tarayeen tacadiyada ka dhanka ah bulshada ee xarigga iyo handadaada isugu jira ee uu ku kacayo maamulka Somaliland. Halkaa warka kala socotaan, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka gudaha ayaad daawanayseen. Haatanna warka dibadda, qodobka ugu doorka roon: 100 maalin ayaa laga joogaa markii diyaaradaha dagaalka ama maamulka Israa'iil oo weerar toosa ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halkaasi oo dad aada u fara badan ay ku laayeen Israa'iiliyiintu. Duulaankaasi maanta ayaa laga joogaa 100 maalmood, waxaana ka dhashay khasaare aada u xoogan oo soo gaaray shacabka reer Falastiin. Rajeynayaan in xaaladda ay dejiyaan oo dadka reer Falastiin ay guryahooda kusoo laabtaan. Qaar ka mid ah muwaadiniinta shacabka Falastiiniyiinta ayaa goor horeba dib ugu laabtay oo isku dayay inay guryahoodii ku laabtaan, hase yeeshee waxay u tageen guryihii ay iyaga oo caafimaad qaba ka soo carareen oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay dhulka dhigeen.
Cambaareymaha issoo taraya ee Israa'iil loo jeedinayo ayaa sii kordhayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Haatanna maxkamad ayaa ku socota Israa'iil, taa oo ku aadan xasuuq bini aadamnimo inay ka geysatay marinka Gaza. Dowladda Koonfur Afrika oo ka mid ah dowladaha Africa ayaa dacwad ku ogtay Israa'iil. Haatanna maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ayay maxkamadda Israa'iil ka socotaa. Hagaag daawadayaasha qiimaha loo, warkii caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ayuu ku idil yahay. Aad baad nagu mahadsantihiin daawashada warka. Intaan dib ugu kulmayno mid lamid ah, nabadgelyo.